الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وحرم به أي بالحيض وبنفاس. Waxaa ku xaaraan noqday xaydkii iyo nifaaska maa xaruma bijanaabatin, janaabo wixii xaaraan ku noqday, min salaatin wagayrihaa. Janaabadan lix shay baa xaaraan ku ahaa: alsalaatu waltawaafu wamasu lmusxafi wa xamluhu wa qiraa'atu alqur'aani waalmukthu fi lmasjid. Waxaa loogu darayaa wa cubuuru masjidin, masjid maridiisa ama ka gudbidiisa, in khaafat hadday ka cabsato talwiithahu, wasaqayntiisa, bimuhallathatin, thaa saddex dhibacle iyadoo la akhrinayo qabla lahaa, bidami, dhiig ay ku wasaqayso hadday ka cabsato, liqalabatihi, badnaanshihiisa dartii, aw cadami ixkaamihaa, ama inaysan sugin ashadda, xiridda, siyaanatan lilmasjidi, si masjidka loo ilaaliyo ayaa loogu diiday. Fa in aminatuhu, talwiidkii hadday aamin ka noqoto, jaaza laha alcubuuru, maritaankii waa u bannaan yahay, kal junubi, sida kii janaabada qabay. Wagayruhaa gayru alxaa'id wannufasaa, taa xaydka qabtay, taa nifaaska qabta wixii aan ahayn, miman bihi najaasatun, ee ka mida duulkii najaaso ay ku sugnayd, mithluhaa, gabadhan buu la mid yahay, fii daalika, xukunkaa kala mid yahay. Yacni masjidkii inaan la marin markii laga cabsanayo in najaaso lagu wasaqeeyo, xayd iyo nifaas gaarkuma ah, qofkii dhiig uu ka socday ama najaaso kale ay ka socotay baa la mida. Wa tuhurun, tahaaro qaadasho, can xadathin, xadad laga daahir qaato, aw licibaadatin, ama cibaado loo tahaaro qaato baa ka xaaraan ah, litalaacubihaa, ciyaariddeeda darteed. Sababtaa dee weyseqaad waan weyse qaadanaya inay tidhaahdo, weyseqaad ka ansixi maayo, weyseqaadka wixii ay ku samayn lahaydna ka ansixi maayaan, looma ogola marko, waa ka xaaraan. Ilaa aqsaala alxaji, qubaysyadii xajka maahane, wanaxwaha, iyo waxa la midka ah, fatundabu, waa la sunneeyaa. Qubaysyada xajka iyadoo xaa'ida ama iyadoo nufasa ah ayay la imaanaysaa oo sunno ayay u tahay. Wa haada min siyaadatii, kan anaa siyaadiyey. Wa sawmun, soom baa ka xaaraana, likhabari saxiixayn. Alaysa, miyuusan arrinku ahayn, idaa xaadat ilmar'atu, gabadhu markay xaydo, lam tusalli, inaysan tukan, walam tasum, oo aysan soomin. Wayajibu qadaa'uhu, soonkii in lasoo qalleeyaa ku waajibaysa, bikhilaafi asalaati, kamaa sayaأtii fii baabihaa, sida noogu imaan doonta salaada. Likhabari Muslimin can Caa'ishata, Caaisha ayaa waxay tidhi: kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaana la amri jiray gabdhaha caadada qaba haddii aan nahay waqtigii nabiga soonka inaan soo qallayno, salaadana inaan soo qallayno nalama amri jirin. Marka in lasoo qalleeyo salaaddii waajib ma ahan, sunnana ma aha, bal makruuh weeyaan. Maca daalika way ansaxaysaa, way xirmaysaa. Waliannaha, midda kale, salaadu takfuru, way badanaysaa, oo fa yashuqu qadaa'uhaa, soo qallaynteedii mashaqay noqonaysaa, bikhilaafihi, bikhilaafi asawm. Wa mubaasharatu maa, maxalkii la baashiridiisii baa xaaraana, bayna suratihaa wa rukbatihaa, xudunteeda iyo jilibkeeda u dhaxeeya, biwadin, jimaac lagula baashiro, aw gayri, ama waxaan jimaac ahayn. Yacni meeshaa istimtaacii ahaabaa xaaraan ah. Waqiila, waxaa la yidhi: laa yaxrumu gayru lwadci, jimaac waxay aan ahayn xaaraan ma ahan. Wa qawaahu fi lmajmuuci, alimaamu Nawawi ayaa xoojiyey. Wa ikhtaarahu fi taxqiiqi, taxqiiqana wuuba ku doorto, isagu rajaxay. Axaadiista marka waad garanaysaan ku soo aroorto nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey haweenta maxaa uga xalaal ah. Marka maa fowqa alisaar buu yidhi, maa fowqa alisaar, marada hoose u xiran wixii bannaanka ka ah. Marka maraduna maa beyna surati wa rukbati bay ku xiran tahay. Intaas buu xadiiskaasu diiday.
Marka jumhuurtu kaas bay qaateen. Alimaamu Nawowina qowlka uu rajaxay waxaa u daliila isnacuu kula shayin ila nikaax, nabigu inuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, shay walba ku sameeya ilaa jimaac maahane, ilaa jimaac maahane. Marka maa bayna asurati warukba istimtaacii ah waa la ogolyahay baa xadiidka laga fahmaya, kii horena lama ogola ayaa laga fahmayay. Jumhuurtu marka lama ogola ayay rajaxeeno, ixtiyaadku uu ku jira. Wa lafdu mubaashara min siyaadatii weeyaan. Wa talaaqun, talaaq baa xaaraan ah gabadhii xaydka qabtay ama nifaaska qabtay in la furo, bishardihi dalaaqo shardigiisii wata, ay bishardi taxriimihi xaaraamayntiisa shardigeedii wata, al aatii shardigu imaanaya fii baabihi baabulxayd baabu talaaqi ku imaan doona. Min kownihaa, shardigaasoo ah min kownihaa gabadhu inay ahaato mawduucatan mid loo tegay, tactadu oo ku ciddo tirsanaysa biaqraa'in qurciyaal, mutallaqatan oo mid la furaya, bilaa ciwadin bedel la-aan, minhaa ciwadka iyada xaggeeda ka ahaanay la-aantii la furay. Taa weeye, yacni midda talaaqiidu uu bidciga yaha weeyaan, taas baa la diidan yahay. Marka mawduuca waa inay tahay. Mawduuca haddaysan ahaynu qabla dukhuuli biha uu furayo iyadoo caado qabto wuu furi karaa. Tactadu biaqraa'in weeyaane, haddii bilcashur ay ku ciddo tirsanayso iyadoo maarata maba imaanay de, markaa caado ma qabtee, caado ma qabi karto iyadoo umula waa suurtagal, aqraa haddaysanba ku ciddo tirsanay. Mutalaqatan bilaa ciwadin, ciwad la-aan baa la furay, minhaa iyada xaggeeda ka ahaanaya, mukhtalicadii baa ku baxaysa oo khulcigii waa la samayn karaa iyadoo caado qabta. Intaa shuruuddaa markii la helo baa talaaqii la diidayan, waxaana loo diiday litadarurihaa inay ku dhibtoonayso bituuli lmudda, muddada dheeraanshaheeda. Fa ina zamana alxaydi waannifaasi laa yuxsabu min alcaada, waqtiga xaydka iyo nifaaska lagu xisaabin maayo, min alciddati ciddada lagu xisaabin maayo. Watasriixu bi hada min ziyaadati. Waida inqataca markuu go'o maa dukira kaa la soo sheegay ee min xaydin wa nifaasin ah, lam yaxila xalaal ma noqdo mimaa xaruma bihi wixii ku xaaraam noqday xaaluu ka mid yahay qabla tuhrin daahir noqosho horteed xaaraan ma noqdo. Guslan kaana tuhrigaasi qubays ha noqdo, aw tayamuman ama booraysi ha noqdee, fa huwa acamu isagaa ka caamsan min qowlihi qabla algusli. Xalaal ma noqonayo hayru sawmin soon waxaan ahayn, wa talaaqin iyo talaaq waxaan ahayn, wa tuhrin iyo tuhri waxaan ahayn. Fataxilu saddexdaasu xalaal bay noqonaysaa. Gabadhan yacni dhiiggii waa ka go'ay, laakiin weli kama aysan tahaaro qaadan xaydkii ama nifaaskii. Intii laguu soo sheegay ee xaaraanta ahayd dhammaantood weli xaaraan weeyaan marka laga reebo soonka iyo talaaqa iyo tuhrigii. Tuhriguna hadda waa midkan la rabo wey. Cibaarada musanifkana ishkaal baa lagu soo arooriyo, tuhrinta halkan uu ku keenayo mustatniy mustathnaa minhu labadiiba tuhri wey. Yani qabla tuhrin lam yaxila qabla tuhrin hayru tuhrin baa soo gelaysa. Lam yaxila qabla tuhrin hayru sawmin, lam yaxila qabla tuhrin hayru talaaqin, lam yaxila qabla tuhrin hayru tuhrin. Tuhri ka hor xalaal ma noqonayo waxaan tuhri ahayn, sidee ku imaanaysa? Marka almuhim macnuhu waxa weeyaan markii dhiiggii uu ka go'o inay tahaaro qaadato, maarata qubayskii ay la timaado waa loo ogolya hadda. Sidoo kale way soomi kartaa, sidoo kale waa la furi karaa, laakiin wixii kale looma ogola. Fataxilu saddexdaa xalaal bay noqonaysaa liintifaa'i cilati taxriim, ciladii xaaramayntu la waayey darteed. Wa taxilu salaatu aydan, sidoo kale salaadii baa xalaal noqonaysa xaaladdaas lifaaqidati tahuurayni, labadii tahuur gabadhii waysay oo biyo aan haysan, ciidna aan haysan, bal tajibu, bal waajib bayba ku tahay. Wa qowlii wa tuhrin aan idhi markaa dambe min siyaadatii weeye buu ku yidhi. Walistixaadatu intaa xaydkii uga baxay, walistixaadatu istixaadadu ka salasin ay ka salasi bowlin aw madyin, salasulbowlki ama salasulmadyigii ayay la mid tahay, fii maa ya'tii xukunka imaanaya bay kala mid tahay. Falaa tamnacu markaa ma diideyso maa yamnacuhu lxaydu wixii xaydku uu diidayay min salaatin ee salaada wakayriha iyo kayrkeedba lidaruurati daruura darteed. Marka xukunka damul istixaada lama mid ahaa xukunkii damul xayd, uu ka duway oo gabadhii xaa'idada ahayd wixii mamnuuc ka noqon lahaa mamnuuc ka noqon maayaan midda mustaxaadada ah, oo mustaxaadada qofkii maaragtay salasulbowlka qabay ayay la mid tahay buu ku yidhi.
Wa tacbiirii bidaalika acamu wuu ka caamsay min qowlihi markuu yidhi falaa tamnacu asawma wasalaata. Asawma wasalaata waxaa ka caamsan maa yamnacuhu lxaydu. Wain kaana fi lmutaxayirati tafsiilun yaatii, inkastoo mutaxayirada faahfaahin imaanaysa ay ku jirto oo iyada waa mustaxaada, haddana falaa tamnacu istixaadatuhaa maa yamnacuhu alxaydu mutlaqaas ma lahane, ixtiyaad baa ku waajibaya. Mutaxayira markay tahay ixtiyaad baa ku waajibaya, oo wixii xaydku uu diidaya qeyb ka mida ayaa loo diidaya, sida noo imaan doonta. Fayajibu waxaa waajibaya an taksila inay mayrto mustaxaadatun gabarh mustaxaada dhiig furanka gabadha qabta ama dhabar furanku dhiiggu iska socdo, farjaha farjigeeda ayay mayraysaa. Waxaa la mida intaa la sheegi doono daa'imulxadadkii, salasulboolka kii qabay, salasulmadiga kii qabay ayaa la mid oo isku mid wey, waa kii ku soo yiri. Marka qofkii daa'imulxadadkaa siduu u dahaaro qaadan laha halkan lagugu sheegaya, waxaan lagugu tusaaleeyey uun mustaxaadadii. Fayajibu waxaa waajibaya an taksila inay mayrto mustaxaadatun farjahaa farjigeeda inay mayrto. Markay rabto inay tukato farjiga way mayraysaa. Kow, fataxshuwahu oo ay cubto ama ay ku daariso ku awdo binaxwi qudnatin suuf oo kale ayay ku yacni gelinaysaa. Fatacsibahu oo ay xirto bian tashudda waa inay ku xirto bacda xashwi markay wax ku cubtay, wax ku daarisay ama ay waxgelisay kadib, bidaalika kaa la soo sheegay markii ay gelisay kadib binaxwi qudnatin ayaa waxay ku xiraysaa bikhirqatin maro bay ku xiraysaa farjigii, maradaasoo mashquuqati tarafayni labada dhinac laga mid laga dilaaciye ah, labada dhinac mid laga dilaaciye ah, dhinaca yacni horey soo aadsiinaysay dhinaca gadaale. Tukhriju axadahumaa axada tarafayni labada daraf midkood iyadoo soo bixinaysa amaamaha horteeda ka soo bixinaysa, walaakhara darafka kalena wara'aha gadaasheeda ka soo bixinaysa. Wa tarbituhumaa labadii daraf bay ku xiraysaa bikhirqatin maro tashuduhaa ay ku xirayso wastahaa wasatahaa bartankeeda, ama tashuddu biha ay ku xirayso wasatahaa dhexdeeda, ka tikati sida dulacii oo kale. Marka yani meeshii farjiga ahayd way mayrtay, suuf ama wax la mid ayay ku daarisay, maro ayay sidaa ugu xirays, maro ayay sidaa ugu xiraysaa. Marada darafkeedana xagga caloosha ayuu soo aadaya, darafka kalena xagga dhabarka. Meeshaa dhexe ee sinta ah ee marada laga xirto ayay maro kale ku soo xiraysaa ama xarig ku soo xiraysaa. Labadii darafna, darafna dhinacan bay uga xiraysaa xariggii, darafna dhinaca kale ayay xariggii uga xiraysaa. Marka xarig dhexda ku xiran iyo maradii hoos ay ku soo xirtay oo labadeedii daraf ay xariggaas ku xirtay, saas weeyaan. Xariggaa dhexda ku xirana ka tikati baa lagu shabaa. Tikadu waa dulaca marada dhexda laga xiranayo, dulaca loo sameeyo wey, surweelka oo kale hadda dulaca loo sameeyo, yani xarigga ku dhex jira surweelka ee lagu dhuujiyo, ama googarada oo kale dulaca xarigga ku dhex jira lagu dhuujiyo, kaasoo kale wey. Bishardihimaa labaduba shardigoodii iyagoo wata xashwiga, bishardihimaa iyo alxashwi waalcasbi, wax ku cubidda ama waxgelinta iyo xididaasu shardigoodii xaal ay wataan, ay bishardi wujuubihimaa waajib noqoshadooda shardigiisii iyagoo wata shuruudoodii. Yani bishardihi way badan tahay mararka qaar in laga cabiro talaaqa laftirkiisa bishardihi waa kii ku soo yiri, waana shuruud badan wey, lanna waa mufradun mudaafun oo waxba afraad badan baa soo gelaysa. Saddex shardi baa halkan la sheegi doonaahu. Bian ixtaajathumaa labadii waa inay u baahato, xashwiga iyo casbiga waa inay u baahanta, markaas bay ku waajibayaan. Yani dhiiggiibaa badan, dhiig badan baa ka socda, ama dhiiggu wax badan hadduusan qoyaan un uu yahay oo meesha markay meerto ilaa ay ka tukanayso wax kaloo hadda soo baxaya aysan jirin, qoyaan unbaa la dareemaya. Hadday suufkii ama tiishkii oo kale meesha geliso way dareemaysaa dhiig inuu maaragtay jiro, laakiin wax bannaanka u soo baxaya ma aha. Marka waajib maaha xashwi iyo casbi midna waajib noqon maayaan. Inay waajib noqdaan shardi waxa u ah inay u baahato. Shardi labaad waxaa walam tata'ada bihimaa inaysan ku dhibtoonin, inaysan dhibayn meesha inay wax ku xarayso. Hadday dhibayso waajib ku noqon maayan. Xiridda xataa hadday dhib keenayso waajib ma noqonayso. Waxaa kaloo shardiya walam takun waa inaysan noqon gabadhu filxashwi gelinta gudaheeda saa'imatan mid sooman waa inaysan ahayn. Marka xashwi ay samaynayso suufka iyo wixii lamida meesha ay ku xaraynayso waa inaysan soomanayn, maxaa yeelay iyadoo sooman hadday farjigii waxgeliso soonkiibaa ka buray. Wa ilaa haddii kale shuruudda mid ka mida la waayo falaa yejibu ma waajibayo, labada midna ma waajibayo. Bal yajibu cala asaa'imati Ee midii soomanayd waxaaba ku waajibaya tarkul xashwi, cubiddii inay ka tagto, nahaaran maalinnimo markay sooman tahay. Walow kharaja damu, dhiiggu hadduu soo baxo, bacda alcasbi, xiridii kadib, likatratihi, badnaanshihiisa darteed, lam yadura, dhib ma keeno. Aw litaqsiiriha, gaabinteeda, fiihi fi lcasbi, xiridda ay gaabis oga samaysa hadduu ku soo baxana, dara, dhib buu keenaya. Fatatatahara, waxaa waajib ku abaalyiri gabadhaasi inay farjigii mayrto, meeshaasna ay ku daariso wixii najaasada celinaya haddii loo baahan yahay. Fatatatahara, kadibna ay tahaaro qaadato, atahaara can ilxadath, bian tatawada'a, waa inay weyse qaadato, aw tatayamama, ama ay booraysato. Watafcala oo ay watafcala, inay samaysoba waajibaysa, jamiica maa dukira, dhammaan waxaa la soo sheegay oo xashwiga iyo casbiga iyo tahaarada ah, likulli fardin, farad walba inay u samayso ayaa ku waajibaysa. Wain lam tazul ilcisaabatu, maradii yaysanba meesha ka zuuli, yaysanba ka zuulin, can maxalliha, maxalkeeda yaysanba ka zuuline. Walam yadhari damu, dhiiggii yuusanba soo bixin, calaa jawaanibiha, dhinacyadeeda yuusanba ka soo bixine. Farad walba inay ku soo celiso intaa lasoo sheego waajib wey. Salaad walba markii la gaaro farjiga waa inay mayrto oo xashwi ay samayso, casbiga ay samayso, oo ay weyse qaadato ama ay booraysato, laasim wey. Ama dhiig cusuboo soo baxay ha jiro ama yuusan jirin. Ka tayamumi, booraysigii ayaa istixaadadaasu ay la mid tahay, ama kal mutayamimi, mustaxaadadaasi mutayamimkii bay la mid tahay, fii kayri dawaami alxadati, ee xadadkii daa'im noqoshadiisa wixii aan ahayn tayamumkaasi xaaluu ku sugay ama mutayamimkaasi uu ku sugan yahay. Fi tatahuri, tahaaro qaadashada bay kala mid tahay, likulli fardin loo tahaaro qaadanayo. Farad walba inay u tahaaro qaadanayso waxaa looga qiyaas qaadanayaa mutayamimkii, qofkii booraysanayay. Tayamumkii baa istixaadada looga qiyaas qaadanaya, oo tahaaratu daruura ayuu ahaa tayamumku, iyaduna tahaaratu daruura weeyaan. Marka likulli fardin waa inay ula timaado. Wa qiyaasan, qiyaas qaadasho, calayhi, calaa dawaami alxadath ama calaa daa'imi alxadath looga qiyaas qaadanayo, filbaaqi, inta hartay. Waa tahaara likulli fardin intii ka horreysa weeyaano, ghaslulfarji iyo xashigii iyo casbigii wey. Kaana waxaa looga qiyaas qaadanayaa daa'imulxadadkii kale, qofkii kaadidu ay ka socotay oo kale iyo wixii la mid ah yaa looga qiyaas qaadanaya. Waqtahu, fatatatahara, inay tahaaro qaadato, likulli fardin, farad walba ay u tahaaro qaadato, waqtahu, waqtigiisa ayaa ku waajibaysa, laa qablahu, ka hor maya. Waqtigii aan soo gelin inay tahaaro qaadataa ma ansaxayso, kalmutayamimi, sida kii booraysanaya oo kale. Wadikru alxashwi waatartiibi maca qowlihi bishardihima min siyaadati. Wa afaada tacbiiri bilfaa'i, fa inaan ka cabir waxay faa'iidaysa maa sharatahu, arrinka uu ku shardiyay Nawawi fi taxqiiq wagayri iyo kutubta kaleba, ee ah min tacqiibi tuhri limaa qablahu, tuhrigu inuu ku cirib jiro waxa ka horeeya. Yacni weyse qaadashadu isla markii meesha ay nadiifisay oo ay xirtay waa inuu dhaco oo aysan ka dibdhigin. Wa tacbiiri bitatahuri acamu min tacbiiri bilwuduu, oo tatahurka tayamumkii baa soo gelay. Wa an tubaadira, inay degdegto baa ku waajibaysa, bihi ay bilfardi, bacda tatahuri, tahaaro qaadashada kadib faradka tukashadiisa inay la degdegto, taqliilan, yani yarayn la yaraynayo darteed, lilxadati, xadadka la yaraynayo. Xadadkii ma joogsanayo, daa'imulxadath weeyaane, laakiin waa la yaraynaya qadra alimkaan. Bikhilaafi almutayamimi, kii booraystay bay uga duwan tahay, fii gayri dawaami alxadati, mutayamimkaasi xaaluu ku sugan yahay xadadka daa'im noqoshadiisa waxaan ahay, yacni qof daa'imulxadath aan ahayn oo tayamumay ayay ka duwan tahayoo isaga almubaadaratu bisalaati bilfardi waajib kuma ahayn. Ama mutayamimka laftirkiisu haddii uu yahay daa'imulxadath, marka mubaadaradu waajib bay ku ahay. Walaa yaduru, dhib ma keeno, ta'khiiruhaa, gabadha dib u dhigiddeeda, alfarda, salaadii faradkeed ay dib dhigto, limaslaxati alfardi ay dib ugu dhigto, ka satrin, maslaxada faradku waa cawra asturid oo kale, waintidaari jamaacatin, iyo jamaaca sugideed, wa ijaabati mu'adinin, mu'adin la ajiibo, wa ijtihaadin fii qiblatin, iyo qiblo lagu ijtihaado. Taas inay dib ugu dhigtaa dhib mala, liannaha hayru muqasiratin bidalik, maxaa yeele intaa lasoo sheegay mid gaabis ku samaynaysa ma ah. Watasriixu bilwujuubi fii gayri alwuduu'i waalcasbi min ziyaadati. Wayajibu, waxaa waajiba, tuhrun, tahaaro qaadashoba waajibta oo ah min gasli farjin wa wuduu'in aw tayawmumin, farjiga in la mayro oo la weyse qaato ama la booraysto baa tuhriga hadda loola jeedaa. In inqataca damuhaa, dhiiggeedu hadduu go'o gabadha, bacdahu ay bacda tuhri hadduu go'o, Duhri kale ayaa waajibaya. Aw fiihi, ama duhriga gudihiisa hadduu go'o, duhri kale ayaa waajibaya. Lixtimaali shifaa'i, inay bogsooto caafimaaday ixtimaal ah dartii. Walaslu, asalkuna wuxuu yahay cadamu cawdi dami, dhiigu inuusan soo laabanayn. Macnuhu waxa weeyaan gabadhan hadda tahaaradii daa'imulxadadka ayay la timid. Haddii markaa markii ay weysadiiba sii wado dhiiggii uu go'o, daa'imulxadadnimo way ka baxdayo, waa inay markaa farjigii soo mayrto oo weysaqaadkii ay soo bilowdo. Weysaqaadku waa inay soo bilowdo, sababtoo qaybtii hore macalxadad bay dhacday, xadadkiioo socda ayayba dhacday. Waa inay soo bilowdo iyadoo weyse qaadatay. Haddii welina aan tukan, haddii dhiiggii uu go'ana, weysadii way burtay. Hadda inay weyse qaadato ayaa waajib ku ah. Daa'imulxadath oo dhan baana sida ah, xadadka inuu ka caafimaado ayaa weysadii ka burinaysa, tahaaradii ka burinaysa. Marka waxaa waajib ku ah tahaaro kale inay la timaado. Najaasadii bay iska mayraysaa, way weyse qaadanaysaa ama way booraysanaysaa haddii dhiiggii uu go'ay bacda tuhri ama fii athnaa'i tuhri. Maxaa yeele hadda way caafimaaday, inay caafimaaday oo dhiiggii uu go'ay ixtimaal ayaa jira. Dhiiggii inuu soo laabto isla markaas baa dhici karta, inagu ma ogin, ixtimaal weeyaan. Walaslu cadamu cawdi dami, asalna waxaa ah dhiiggu inuusan soo laabanin. Wayajibu aydan, sidoo kale waxaa waajibaya icaadatu maa kii inay ku soo celiso sallatu ay tukatay bituhri alawali, tuhrigii hore ay ku tukatay, litabayuni butlaani, baatil noqoshadiisoo caddaatay darteed. Duhriga ee lagu soo yidhi inqataca addamu bacdahu aw fiihi, duhrigii dhiiggu uu isaga intii la waday go'ay ama markii la dhammeeyey uu go'ay ee aan nidhi kaas kuma fille, mid kale waa inay la timaado. Kii hore hadday ku tukato, salaadaas ay ku tukatay way soo celinaysaa. Way weyse qaadatay, dhiiggii baa ka go'ay, way iska tukatay, salaaddaa way soo celinaysaa litabayuni butlaanihi, duhri baatila inuu yaabaa caddaatay. Laa in caada qariiban, mar dhow hadduu soo laabto maya, waajib ma noqonayo duhri kale. Dhiiggii baa ka go'ay markay weyse qaadatay ama weyse qaadkiiba ay wado, isla markii haddana wuu soo laabtay, duhri kale inay la timaada waajib maa, kii hore baa ku filan. Bian caada waa inuu soo laabto qabla imkaani ficli tuhri wasalaa. Qariibanta waxaa loola jeedaa dhiiggiibaa wuxuu soo laabtay ka hor intaanay suurtogelin in la sameeyo dahaaro kale iyo wasalaati, salaad allatii tatataharu lahaa, salaaddii ay u tahaaro qaadanaysa. Dhiiggu markii uu ka go'ay hadduu maqan yahay waqtigii ay weyse kale la imaan kartay, salaaddiina ay tukan kartay, waa sidii hore xukunku oo tahaaradaas hore waa burtay. Haddii salaaddii ay ku tukatana salaadda way ku soo celinaysaa. Laakiin hadduu soo laabto waqti yar gudihii oo waqtiga uu maqan yahay uusan ku filnayn dahaaro kale inay la timaado, salaaddiina ay tukato, dahaaradii hore way u jirtaa, dahaaradii hore ayaa u jirto, ma aysan burin. Sawaa'un, isku mid waxaa ah actaadat inay caado u yeelatay inqitaacahu, dhiigga go'idiisa, zamanan, waqti uu go'o, yasacu qaada daalika kaa laguu soo sheegay oo ficlu tuhri wasalaati ah, am lam yasachu, am zamanan lam yasachu, ama waqti aan qaadin inuu maqnaado uu go'o inay caado u yeelatay, am lam tactad inqitaacahu, ama go'idiisoo dhanba aysan caado u lahayn aslan, asal ahaanba, isku mid wey. Sawaa'un taani laa in caada iyo wixii ka horreeyay labadaba way u taallaa. Wayajibu tuhrun in inqadaca damuhaa bacdahu, bacda tuhri aw fiihi, ama caadaha u yeelato ee dhiiggaasi inuu waqti dheer maqnaanayo ama waqti yar inuu maqnaanayo ama caado yaysanba u yeelane, duhrigaasi hadda ee inay tahaaro kale la timaada waajiba. Walaslu cadamu lcawd, walaslu cadamu lcawd wey. Qaybtan dambena way u taallaaho laa in caada qariiban, mar dhow hadduu soo laabto duhriga hore waa u jira, ama caado hore ha u lahaato, yacni mar buu ka go'ay hadda ka hor, wax badan buuna ka maqnaa ama wax yar buu ka maqnaa ama horey maba uga go'inba, intoo dhanba isku mid weeyaan. Marka ictiyaadkaasu waxba soo kordhin maayo, inkastoo minhaajku isagu uu ka cabiray. Wa fii tacbiiri, cabirideeda, bimaa dukira, hadalkaa la sheegay aan ka cabiray, waxaa ku jirta salaamatu, ka nabadgelid, mimaa uurida, wixii lagu soo arooriyo lagu ictiraaday, calaa kalaamihi, minhaajka hadalkiisa, kamaa laa yakfaa, sida aan ka qarsoonayn, cala almuta'ammili, qofka u fiirsada, qofka u fiirsada aan maaragtay ka qarsoonayn. Oo sheekhu isagu xukunkii wuxuu kuugu xiray dhiigga soo laabashadiisa, laa in caada qariiban buu ku yidhi. Mar dhow haddii uu soo laabto duhri labaad ma waajibayo. Haddii aslanba uusan soo laaban ama qariiban maahanee waqti badan kabacdi uu soo laabtana, duhriga hore waa buro, mid labaad baa waajibaya. Laakiin alimaamu Nawawi ictiyaad buu isagu ka cabiray. Marka waxaa lagu soo arooriyey waxaa ka dhalanaysa baa la yidhi hadalkiisa xaalad In weysaqaad uu waajibayo dhiiggii marka uu soo laabto qariiban qabla imkaani alwuduu'i wasalaa, qariibantaas hadduu soo laabto in weysaqaad kale ay la timaado inay waajibaysaa ayaa ka laasimaysaa layidhi cibaaradiisa. Alimaam almaxallina sharaxiisa wuu ku tilmaamay midda taa uu ku tilmaamay. Faslun fii axkaami almustaxaada, mustaxaadada axkaamteedii fasal ku saabsan wey. Idaa ra'at markay aragto gabadhii, walow xaamilan mid uur leba ha noqotee, laa maca talqin foosha la jirkeeda maye, daman dhiig markay aragto, walow asfara mid jaallaha ama haruuda haruud oo kale u egba ha noqde, aw akdar ama mid wasaq u eg ha noqde, lizamani xaydin fii zamani xaydin waqtiga xaydka gudihiisa hadday aragto, qadrahu qadra xaydin hadday aragto, yowman wa leylatan habeen iyo maalin hadday aragto, fa akthara iyo ka badan, walam yacbur ay yujaawis dhiiggaasina uusan dhaafin akharu akthar alxaydi uusan dhaafin, fa huwa dhiiggaasu qadrulxaydka la eg agharkiisiina aan dhaafin, fa huwa dhiiggaasu maca naqaa'in takhallalahu nadiif noqosho soo kala dhex gashay xaaluu la jiro xaydun xayd weeyaan. Mubtada'atan kaanad mid dhiigga lagu bilaabay ha noqoto, aw muctaadatan ama mid caadala ha noqote. Wa kharaja waxaa ku baxay bizamani alxaydi maa low baqiya calayha baqiyatu tuhrin, duhri baqiyadiis haddii ay ku harsanayd, ka an ra'ad sida inay aragtay 3 ayaamin 3 maalmood bay daman dhiig aragtay, uma 12 naqaa'an 12 maalmoodna nadiifnimo ayay aragtay, uma halaathatan daman kadibna saddex bay dhiig aragtay, uma inqadaca kadibna dhiiggii waa go'ay. Fahalaathatu alakhiiratu saddexda dambe damu fasaadin weeyaane, laa xaydun xayd ma ahan, sababtoo saddexdii u horreysay iyo 12-ka ka dambeeya 15 weeyaan. 15 ka bacdii dhiigga imaanayaana xayd ma noqonayo. Wa akharu lxaydi 15 waa qaybtii hore wax raaci kara ma ah. Dakarahu fi lmajmuuci wa huwa waaridun calaa tacbiiri alasli bisini alxaydi. Minhaajku sinulxaydka uu ka cabirana waa masalo ku soo aroorayso lagu ictiraadi karo weeyaan. Wa tacbiiri inaan ka cabira biqadrahu awlaa baa ka awleysan bitacbiiri min tacbiiri inuu ka cabira biaqalahu, lianna aqalahu maxayl inta ugu yari laa yumkinu suurtagal noqon mayso an yacbur akharu akharka inuu ka gudbo. Yacni aqalahu haddii aad tiraahdo walam yacbur akharu bilaa macni noqonaysa, oo fa in cabarahu hadduu gudbo aqalkii alaqalu laa yumkinu an yacbura akthara alxayd, laakiin qadrahu bay aragtay dhiiggiina qadarkii markay aragtay wuu sii socday markaas buu ka gudbo, waa suurtagal iyadu. Wa kharaja biziyaadati laa maca talqin waxaa ku baxay addamu alkhaariju dhiigga soo baxa maca talqihaa foosheeda la jirkeeda, falaysa bixaydin xayd ma ah, kamaa annahu laysa binifaasin siduusan nifaasna u ahayn. Wuxuu ku yidhi gabadhaani hadday aragto dhiig midabku doona ha yeeshee, fii zamani alxaydna ay aragto, waqti xayd waxaa inuu noqdo ay suurtagelayso bay aragtay, qadarkii xaydka ayuuna gaaray, yowman waleyla wuu socdaa, walow haba ka batee, yowman waleyla ayuu socdaa ugu yaraa haba ka batee, ugu badnaanna akharulxayd ma uusan dhaafin, dhiiggaasi xayd buu noqonayaa sida asalka. Mar hadday dhiig aragtay tilmaantuu doona ha yeeshee, waqtigii xayd uu noqon karay intii ugu yarayd xaydkana uu gaaray haba ka sii batee, intii xaydka ugu badnaydna uusan dhaafin, dhiiggaasu xayd weeyaan. Ama mubtada'a ha noqoto markii u horreysay dhiiggu uu yimidba weeyaan, ama muctaada ha noqoto. Gabadhii markii u horreysay markii dhiiggu u yimid haddii ay tahay maantadan dhiig baa ku yimid, berri waa socdaa, wuu 10 maalmood buu gaaray ilaa shalay, waxoo dhan inuu xayd yahay unbaa loo haystaa. Waxaa sida asalka dhiigga xayd wey ilaa 15-ka uu ka dhaafay. 15 hadduu dhaafo waxaa noo cadaanaysa inay mustaxaado tahay. Maxaa laga yeelaya? Way noo imaan doontaa. Maxaa loo celinayaa? Ma yowmun waleyla baa loo celinaya mase wax kalaa loo celinaya? Haddii marka hore dhiiggu uu yimaado 24 saacadood ka yar uu ku go'ana inuusan xayd ahayn baan ogaanaynaa, ama mubtada'a ha noqoto ama muctaada ha noqoto, gabar horay dhiiggu ugu dhici jiray. Walow xaamilan markuu ku yidhi xataa mid uur leh, alxaamilu qad taxiidu wey, gabadha uurka leh dhiigga ka yimaada inuu xayd noqdo baa suurtagala bishardi alintidaam, sidii uu ahaan jira hadduu ku socdo waxba aysan iska bedelin xayd weeyaan. Marka iyadoo uur leh bay xaydi kartaa. Laa maca talqina isagaaba ku sheegayo foosha la jirkeeda maaha. Waa iyadoo uur leh marka lagu yidhi marka foosha la gaaro ay foolanayso dhiigga ka imaanaya xayd ma noqon karo, nifaasna ma aha sidaad soo fahamto. Nifaasku bacda faraaqi raxim buu ahaa, waa damu fasaad buu iska ahaanayaa ama wixii la mida.
Wuxuu ku yidhi sheekhu maca naqaa'in takhalalahu, nadiifnimo soo kala dhex gasha iyada ay la jirto. Waxa uu kuu tilmaamaya dhiigu haddii 24 saac uu ka gudbo, wixii ka yacni suurtagal weeyaan inuu si toosa u socdo iyo inuu googo'o, labadaba suurtagal wey. 24 saac hadduu ku go'o inuu xariir yahay baa shardiya, haddii kale 24-kiiba uu ka yaraanayo. 24 laakiin hadduu ka badan yahay inuu xariir yahay shardi maaha. Ee waxaa suurtagala maalin dhiig inay aragto, maalinna ay nadiif tahay, maalin dhiig ay aragto, maalin ay nadiif tahay, ama laba ay nadiif tahay, ama laba ay dhiig aragto, waa isku mid. 15 gudihii wixii ah, 15-ka gudihii, walow dhowr maalmoodba nadiif ha noqotee, 5 maalmood baa dhiiggii socday, 5 maalmood bay nadiif ahayd, haddana dhiiggii baa soo laabtay. 15 maalmood gudaheed maadaama ay yihiin maalmihii dhiiggu uu socday iyo maalmihii nadiifka ahayd, waxoo dhanba xaa'ido wey. Soon iyo salaad midna kama ansixin, soonkiina way soo qallaynaysaa maalmahaas ku dhici jiray. Halkaa markaa khilaaf baa ku jira, laakiin sida madhabku yahay sidaa weeyaan. Maalmaha dhiiggu uu ka maqan yahay ama saacadaha dhiiggu uu ka maqan yahay ee haddana dhiiggu uu soo laabto akharu xayd intaan la gaarin, xaa'ido inay tahay xukunkeed bay qaadanaysaa. Fa in cabarahu, intaas waxayd dhiiggu hadduusan dhaafin, walam yacbur aktharahu, intii u badnayd ma uusan dhaafin. Fa in cabarahu, akharu xaydka hadduu ka gudbo, wa kaanat oo ay noqoto, ay man cabara damuha akthara alxayd, gabadha dhiiggeedu akharu xaydka uu dhaafay haddii ay noqoto, wa tusamaa bilmustaxaadati, mustaxaado baana lagu magacaabay, mubtada'atan hadday noqoto mid dhiiggii lagu bilaabay, ay awala mabtada'aha damu, markii ugu horreysay dhiiggu uu bilaabay haddii ay tahay, mumayisatan, mubtada'adu waa mid wax kala soocaysa, tamyiis leh. Tamyiisku wuxuu ku imaanaya bian tara, inay aragto, qawiyan dhiig xoog leh, wa daciifan iyo mid daciifa, kal aswadi sida kii madooba, wal axmar iyo kii casaa. Madowga baa qawi ah, axmarkuna waa daciif. Fa huwa axmarku daciifun weeyaan binisbati lilaswadi marka loo fiiriyo, qawiyun weeyaan axmarku binisbati lilashqari, ashqarka marka loo fiiriyo. Aswadku waa gaduudka saa'idka ee madowga noqda weeyaan, axmarkuna waa gaduudka caadiga oo dhexdhexaadka ah, ashqarkuna waa gaduud khafiif oo casuur ah, biyo biyo ah, sida carunka oo kale ah, ama yani carunka xoogaa ka sarreeya, biyo biyo laakiin uu ku jiro. Walashqaru aqwa, mid ka xoog badan wey, min alasfari, asfarka ayaa ah carunka jaalla jaallaha ah. Carunka laftirkiisa marna ee gaduud saa'id uu ku jiri kara, marna aad usii daciifaya, carunka daciifka weeyaan. Dhiigga yani dheecaanka ka yimaada hilibka oo kale weeyaan. Wa huwa asfarka ayaa aqwa kasii xoog badan min alakdari, akdarkuna waa wasaq oo kale, biyo wasaq oo kale ayuu u egyahay. Laysa min alwaani dami ayaana la yidhi aslanba, midab dhiig maba ahanba, laakiin waa suurtagal gabadhi waxaas inay ka yimaadaan. Marka waxaa lagu sheegay shan midab baa lagu sheegay, aswadu wa axmaru wa ashqaru wa asfaru wa akdar, say u kala xoog badan yihiinna waa lagu sheegay. Wamaa lahu raa'ixatun, kii ur leh, kariihatun, ur la dhibsado, aqwa baa ka xoog badan mimaa laa raa'ixata lahu, ur midkii aan lahayn. Wathaqiilu, midka adag, aqwa baa ka xoog badan min alraqiiqi, midka jilicsan. Quwadu marka xagga lownka iyo midabka way ka imaan kartaa, xagga raa'ixadana way ka imaan kartaa, xaggii thakhaanada iyo culayskana adkaanshii way ka imaan kartaa. Fal aqwaa, midka xoogga badani, dhiigga xoogga badani, maa dhiiggii weeye sifaatu tilmaamihiisu oo ah min thakhanin adkaasho, wa natanin iyo qurmoonaasho, wa quwatu lownin iyo midabku xoog badnaasho, akharu ay badan tahay, tilmaamihiisa midka ay badan yihiin wey. Fa yurajaxu, waa la rajaxayaa, axadu damayni, laba dhiig midkood, bimaa zaada, wixii uu zaa'id noqda, minhaa oo sifaadka ka mid a ayaa lagu rajaxaya. Fa in istawayaa, hadday sinaadaan, isku mid ay yihiin, fa bisabqi, soo horaynta ayaa lagu rajaxaya. Marka dhiiggu waa shan xaaladood baa halkaa ka soo baxaysa. Waxaa kaloo soo baxaya afar xaaladood oo kale oo thakhaanadii iyo natankii ka imaanaysa, oo dhiiggu imaa labadiiba inuu leeyahay, thakhiinun natinun inuu yahay, waana adag yahay wuuna uraya, waa xaalad. Ama waa thakhiin oo keliya oo natin maaha, waa xaalad labaad. Ama waa natin oo keliya oo thakhiin maaha, waa xaalad saddexaad. Ama labada midna, laysa thakhiinan walaa natinan, afar xaalo wey. Shantii afarta markaa ku dhifato waa meeqa? Waa 20. Shan afar ku dhifo waa 20. Mustaxaadaduna toddoba xaalo ayay leedahay, oo mustaxaadadu waa mubtada'atun aw muctaadatun, mumayizatun aw hayru mumayiza. Ama waa marka hore mubtada'a ama waa muctaada. Gabar markii u horreysay dhiiggu uu ku yimid ama gabar markaas ka hor dhiig uu ku dhacay, labada mid weeyaan. Labada mar walbana ama tamyiis bay leedahay ama tamyiis ma laha. Afar xaaladood wey. Afartaas waxaa ku darmaya mutaxayirada oo saddex xaalo leh, toddoba wey.
Toddobadaas markii 20-kii aad ku dhifato 140 wey. 140-kaas suuro ayay mustaxaadadu leedahay. Suwar kaloo badanna waa loo yeeli karaa, sida xawaashida aad ku arki doonto. Marka gabadha mubtada'ada hadday tahay mumayiza, bian tara qawiyan wa daciifan, qawi iyo daciif bay arkaysaa. Quwada iyo dacfigu waxay ku imaanayaanna waa laguu sheegay. Fadaciifu, dhiigga daciifka, wa in taala haba dheeraadee, istixaadatun weeyaan. Walqawiyu, dhiigga xooggalana, xaydun, xayd weeyaan. Saddex shardi marka la helo: in lam yanqus, waa haddaanu ka yaraan, can aqalihi, aqalu xayd waa inuusan ka yaraan. Walaa cabara, waa inuusan dhaafinuu ka gudbin, akharu akthar alxayd waa inuusan ka gudbin. Walaa naqasa daciifu, daciifkiina waa inuusan ka yaraan, can aqali tuhrin, tuhri intii ugu yarayd oo 15-ka ahayd, biqaydin situ biqowli wilaa'an, si xariira waa inuusan uga yaraanin. 15 maalmood oo xariira waa inuusan ka yarayn. Bian yakuuna, waa inuu noqdo daciifku, 15 yowman mutasilatan fa akthara, 15 maalmood oo xariira iyo ka badan waa inuu noqdo. Taqadama alqawiyu calayhi, midka qawiga ha hormaro, aw ta'akhara, ama ha dib maro, aw tawasat, ama ha dhexdhexaysto, isku mid wey. Oo bisha awalkeedii waa daciif maalan, dhexdii baa qawi, aakhirkiina waa daciif. Bikhilaafi maa low ra'at yowman aswada wa yowmayni axmara, waxay taasi ka duwan taha buu ku yidhi haddii maalina dhiig madow ay arkayso, laba maalmoodna dhiig maaragtay cas oo daciif ay arkayso. Wahaakadaa, sidaas buu xaalku ku soconaya ilaa aakhiri shahri. Sidaa haddii ay noqoto mumayiza ma aha, licadami itisaali 15 min adaciifi, 15 daciifka oo dhinac isu raacday ma jirto, oo laba maalmood oo kastoo daciifa maalin xoog laha ku xigta, yowmayni axmara wa yowman aswada. Shardigii baa marka la waayo, fa hiya faaqidatun sharta mima dukira, shuruudii laguu soo sheegay mid ka mid a mid weyse weeyaan. Wasaya'tii bayaanu xukmiha, shardi midda weyse xukunkeeda in la caddeeyana way ku imaanaysaa. Taa waa qeybta koowaad. Aw kaanat, hadday noqoto, mubtada'ata, mid lagu bilaabo, laa mumayisatan, tamyiisna aan lahayn, bian ra'atu, dhiiggii bay aragtay, bisifatin, hal sifo. Dhiigga tilmaam baa la yidhi, dhiigga tilmaam baa la yidhi, kulligii isku mid wey bay tiri, midab kuma kala duwana, wax kalena kuma kala duwana, waa isku mid, wuuna iska socda. Aw mumayizatan, ama ay noqoto mid mumayiza, bian ra'atu, way aragtay, biakthara min sifatin bay ku aragtay, laakiin faqadat, laakiin waxay weysay, sharta mima dukira min ashuruudi, shardi ka mida shuruudii lasoo sheegay, shuruuddii lasoo sheegay wax ka mid ah ayay weysay. Fa xayduhaa, gabadha xaydkeedu, yowman wa leylatun, maalin iyo habeen weeyaan. Wa tuhruhaa, tuhrigeeduna, 29, 29 wey, bishardin zidtuhu biqowli, waxay sidaa ku noqonaysaa shardi aan qowlkayga ku siyaadiyey, in carafat, hadday ogaato, waqta ibtidaa'i dami, dhiigga bilaabashadiisa waqtigeedii, markaas baa xaydkeedu yowman wa leylaya. Wa ilaa haddii kale fa mutaxayiratun weeyaan. Wasaya'tii xukmuha, xukunkeeduna wuu noo imaanaya. Gabadhii mumayisaha haddaysan ahayn ama nooc tamyiisa ay leedahay, laakiin shuruuddii ay wax ka dhiman yihiin, dhiiggii waqtiga uu ku bilowdana ay garanayso, maalintii iyo habeenkii u horreeyey unbaa xayda, wixii ka dambeeyana xayd ma ah. Gabadhani waa mubtadaa, ogow, dhiiggii baa ku bilowday ilaa 15 uu ka gaaray. Waxaan leenahay waxaan inay xayd yihiin baa suurtagala, sidii asalka ahayde xayd weeyaane, salaadna tukan maysid, soonna la imaan maysid. 15-kii buu dhaafay, waxaan ogaanay inay mustaxaado tahay. Waxaan idhi marka bal dhiiggii tilmaantiisa sheeg. Tilmaantii way garan weyse, ama waxbay sheegtay waxna waa ka maqan yihiinoo shuruuddii lama wada helin. Waa mubtada'atun hayru mumayisa aw faqadat sharda mima dukira. Marka waxaan leenahay 16 maalmood baaba la joogo, maalintii 16aad weeyaan hadda. Maalintii koowaad, habeen iyo maalintii ugu horreysay unbaa waxaagu xayd ahaayeen. Wakhtiga uu ku bilowday markay garanayso wey, maalin eblaayi ugu bilowday markay leedahay, maalintii u horreysay ayaa dhiiggaanu xayd u ahaa. Wixii ka dambeeyena xayd ma aadan ahayn, daahiro baad ahayd. Salaadihii intaa ku dhaafo waa lagaa raba, waad soo qalaynaysaa wey, waad soo qalaynaysaa. Soonkana walba waa lasoo qalayn lahaa. In carafad, waa hadday ogaato, waqta ibtidaa'i dami, ama hadday tiraa maalin uu igu bilowday xataa ma aqaan, fa mutaxayiratun weeye marka. Wasayatii xukmuha. Waxaytu utliqat ilmumayizatu, markii mumayiza la itlaaqo, falmuraadu, waxaa loola jeedaa, aljaamicatu lishuruudi saabiqa, shuruudda soo hormartay midda dhammaystiratoo kulmisay baa loola jeeda. Wa afaada tacbiirii bimaa dukira, inaan ka cabiray maa dukira shardan mima dukira markaan ku yidhi, wuxuu faa'iideeyey anna faaqidata shardin mima dukira, midda weyse shardi ka mida waxaa lasoo sheegay qaybna haysata, tusamaa mumayisatan, mumayisa in lagu magacaabo, laakiin xukunkii mumayisada aysan lahayn. Caksu maa yuuhimuhu kalaamu alasli, Waa cagsiga sida uu mala gelinayo kalaamka minhaajku. Aw kaanat, hadday noqoto xaalad saddexaad wey, muctaadatan, mid caado leh, bian sabaqa laha xaydun wa tuhrun, waxaa u soo hormaray xayd iyo tuhri, mid caado leh taas baa loola jeeda. Walow bishii hore unbaaba ugu horreysaba, bishii hore baa dhiiggu ku dhacay, way ka daahir noqotay, bishii labaad baa dhiiggii iska furmay. Sabaqa laha waxaa u hormaray xaydun wa tuhrun, wa hiya daakiratun lahumaa, xaydkiiyo tuhrigiina mid xasuusata weeye, wagayru mumayisati, mid tamyiis lana ma aha. Suurada masalada hadda qaybtan lagu socdaa sidaa wey, waa muctaada daakiratun licaadatiha qadran wa waqtan, way garanaysaa, mumayizana ma aha, kamaa yuclamu, sida la ogaanaya, mimaa yaati, hadalka imaanay aad ka fahmi doonto. Faturaddu, gabadha waa loo celinaya, ilayhima, ila alxaydi wa tuhri baa loo celinayaa, qadran wa waqtan, qadar ahaan iyo waqti ahaan. Bishii hore waqtigii xaydku uu yimid, qadarkii xaydku uu hayay baa loo celinaya. Hadday tiraahdo maalan bishii hore maalintii ay 5 ahayd buu igu bilowday, maalintii ay 10 ahaydna wuu iga go'ay, bishaanna waxaan leenahay sidii oo kale weya. Maalinta bishaani 5 ay ahayd ilaa 10 waxaad ahayd xaa'id, wixii kalena waa daahir baad ahayd. Caadadeedii baa marka loo celinayaa qadran wa waqtan, maadaama ay xasuusato. Wa tahbutu alcaadatu, caadadu way sugnaataa, in lam takhtalif, haddaanay iskhilaafin oo aysan kala duwanaanin, bimaratin, hal mar bay ku sugnaataa, oo bian sabaqa laha xaydun wa duhrun baadba ka fahamtay, hal mar in waxaana ay soo mareen ayay muctaada ku noqonaysaa. Liannaha maxayl caadadu fii muqaabalati alibtidaa'i, bilaabashadii qaabilkeedii bay ku sugan tahay. Waxaana ma ku bilowdeen mase caadi u leedahay? Ma ku bilowdeen mase caadi ku leedahay? Ma ku bilowdeen waxaa ka soo horjeeda caado. Marka bilowgiina waxay uga baxaysaa hal mar waxaan inay soo mareen. Faman xaadad, gabadhii xayda, fii shahrin, bil gudaheed, khamsatan, 5 maalmood, uma istuxiidad, kadibna dhiig furanku uu ku dhaco, rudad, waxaa loo celiya, ila alkhamsati, shantii, kamaa turaddu ilayhaa, sida shantaas loogu celinayo, low takararad, hadday soo laablaabataba. Dhowr bilood, bilo fara badan ayaa dhiiggan uu ku dhici jiray, shantaas buu unbuu ku hayn jiray, waa loo celinaya. Wa kharaja, waxaa ku baxay, biziyaadati, ziyaadada aan ziyaadi, in lam takhtalif, waxaa ku baxay maa low ikhtalafat, hadday iskhilaafto caadadu, caadada hadday iskhilaafto. Yani dhowr bilood baa dhiiggaanu ku soo dhacay, laakiin dhowrka bilood isma waafaqsanayn xagga tirada marka la fiiriyo maalan. Hadday iskhilaafto marka baa ka baxaya wixii hore. Fa in takarara dowru, haddii dowrku uu soo laabto, wantadamat, oo ay nidaamsanto, caadatuhu, caadadeedu, dowrku hadduu soo laabto, dowrku yani waa 3 bilood oo kale maalan, dib baad ka fahmi doonta, tusaalaha kaaga keeni doona. Gabadhan bishii koowaad awalkeeda ayaa dhiiggu ku dhacay, wuxuu hayay 3 maalmood. Bishii labaad awalkeeda 4 maalmood buu hayay. Bishii saddexaad awalkeedu ku dhacay 5 maalmood buu hayay. Bishii afaraad 3 buu hayay. Bisha ku xigta 4 buu hayay. Bisha ku xigta 5 buu hayay. 3 bilooda kasta marka way isla socotaa. Saddexdaa bilood 3, 4, 5 markay noqoto, saddexda ku xigtaana 3, 4, 5, saddexda ku xigta sidaas wey. 3 biloodoo kasta marka dowr weeyaan, 3 biloodoo kasta waa dowr baa la yidhahdaa. Fa in takarara dowr, haddii dowrkii uu soo laabto, wantadamat caadatuhaa, caadadeeduna ay nidaamsanto, oo saddexda biloodoo kasta, 3 biloodoo kasta bisha u horeyda waa 3, bisha ku xigtana waa 4, bisha ku xigtana waa 5, nidaamkaas bay ku socotaa. Wa nasiyat, oo ay ilowdo, intidaamahaa, nidaamsanaanteedii, 3 iyo 4 iyo 5 inay kala ahaayeen way ogtaha, laakiin ma bisha u dambaysaa 3 ahayd mase tan u horreysa matalan ayay garan weyse. Aw lam tantadim, ama maba aysan nidaamsaminba, wixii way iskhilaafsan yihiin laakiin nidaam kuma socdaan. Aw lam yatakarar dowru, ama dowrkii maba uusan soo laaban. Wa nasiyat inawbata alakhiirata, tookadii u dambaysana way ilowday, fiihimaa, labadan dambe. Lam tantadim marka ay tahay, nidaam ma lahan, waa wax kala duwan, laakiin nidaam xadidan aan ku socan. Bishii u dambaysay intii caadadu ay haysana ma garanayso, ilaa bishii u dambaysay hadday xasuusato iyada loo celin lahay, tii u dambaysa ma garanayso. Ama nidaam way lahayde lam yatakarar dowr, dowrkii baan soo laablaaban, oo hadda inaysan nidaamsamin lama go'aamin karo. Lam tantadim marka lagu yidhi, macnaa dowrka wuu soo laabto, waxaan la ogaaday nidaam inuusan jirin. Lam yatakarar dowr, bil saddexa, bil afara, bil shana, bishii ku xigtana waxaa ku timid istixaadadii. Wa nasiyat nawbata alakhiira, tookadii u dambaysana way ilowday. Sidaa hadday dhacdo, xuyidad, waxaa lagu xayd xukumaa aqala nuwabi, tookooyinka midii u yarayd ayaa la xukminaya, oo iyada ayaa yaqiin ah. Waxtaadad, ixtiyaad bay samaynaysaa, fi zaa'id, inta dheeriga ahna ixtiyaad bay la imaanaysaa. Yacni 3 iyo 4 iyo 5 maadaama ay ahaayeen, Horta saddex min awali shahri ah, bisha awalkeeda 3 maalmood waa xaydun biyaqiinin, isagu xaydun biyaqiinin wey. Wixii ka badan ilaa aakhiri nawab oo dheeriga ahna waa ixtimaal baa ku jira, ixtiyaad bay marka samaynaysaa. Marka fatakhtasilu aakhira kulli nawbatin, maalinta afraad markay dhammaatana way qubaysanaysaa, maalinta shanaad markay dhammaatana way qubaysanaysaa. Wixii ka dambeeyana markaa mustaxaado maaha, xaa'ido maaha. Waxtaadad fi zaa'idi kamaa yuclamu, sida la ogaanayo, mima sayatii, hadalka imaanay laga ogaanayo. Aw lam tansahaa, haddaysan iloobin caadadii, ruddat ilayha, iyadaa loo celiyaa. Fain takararat addowru waintadamat caadatuha wanasiyat intidaamaha, intidaamkeedii haddaysanba iloobin, ruddat ilayha, iyadaa loo celinaya. Maya, cafwan, aw lam tansaha, aw lam tansa nawbata alakhiirata wey. Wuxuu kusoo yidhi aw lam tantadim aw lam yatakari dowru wanasiyat nawbata alakhiirata. Aw lam tansahaa, nawbadii u dambaysay haddaysan iloobin, ruddat ilayha, iyadaa loo celiyaa, intidaamba yuusan jirin ama takarurba yuusan jirin. Waxtaadad, ixtiyaad bay samaysaa, fi zaa'idi, inta dheeriga ahna ixtiyaad bay samaynaysaa, ixtiyaad ayay samaynaysaa marka intidaam uusan jirin wey. Markii horay waxay kala duwanaayeen laakiin intidaam uusan jirin, tii u yarayd ayaa loo celiyey, yani waxaa loo celiyey tii u dambaysay, tii u dambaysay midda u yarayd. Marka haddii ay noqoto wixii ka dheeri, inkaana hadduu jiro, saas buu ku yidhi, oo inkaana yani zaa'idku wuxuu imaanayaa nawbada u dambaysa baa tii yarayd ah, kuwii ka dheerigaha marka ixtiyaad bay ku samaynaysaa. Aw lam tansa intidaama alcaadati, caadadii nidaam noqoshadeedii haddaysanba iloobin, lam tahbut, ma sugnaato, ilaa bimaratayn, laba jeer maahane, ilaa maratayn, laba jeer maahane. Oo caadada mukhtalifka ah laakiin intidaam kale ugu yaraan laba jeer waa inay soo wareegto. Si saddexdii bilood isla socotay markay dhammaato, haddana saddexdaasoo kaleo kuwii hore waafaqsan waa inay yimaadaan. Laba jeer bay marka caadada nidaam kaliya ku sugnaanaysaa, hal mar oo keliya ku sugnaan mayso. Aw lam tansa, haddaysan iloobin, intidaama alcaada, lam tahbut, ma sugnaato caadadu, ilaa bimaratayni. Falow xaadat, gabadhii hadday xaydo, fii shahrin, bil gudeed, halaathata, 3 maalmood, wa fii thaaniihi, bishaas bishan laba ka ahna, khamsatan, shan ay xaydo, wa fii thaalithihi, bisha saddex ka ahna, sabcatan, toddoba ay xaydo, uma caada dowruha, kadibna dowrkeedu uu soo laabto, haakadaa, sidaas uu soo laabto, uma istuxiidat, kadibna dhiig furan uu ku dhaco, fii shahri saabici, bisha toddobaad, ruddad, waa loo celiyaa, fiihi, bisha toddobaad gudaheeda, ilaa halaathati, saddex baa loo celinaya, oo dowrka bilowgiisii saddex cusuba bilaabanaysa ayay taasi ahayd. Wa fi thaamini, bisha sideedaadna, ilaa khamsatin baa loo celinaya. Wa fi taasici, bisha sagaalaadna, ilaa sabcatin, toddobaa loo celinaya. Wahaakada, saas baa lagu wadaya. Wayuxkamu, waa loo xukumaa, limuctaadatin, gabar caadaloo, mumayisatin, tamyiis le, bitamyiisin baa loogu xukumaa, laa caadatin looguma xukumo, caadado mukhaalifatin, mid khilaafsana, lahu, tamyiiska khilaafsan. Biqaydin, qayd baa loogu xukumaya, zidtu, aan ziyaadiyey, biqowli, hadalkayga aan ku ziyaadiyey, walam yatakhallal, xaal uusan soo kala dhexgelin, baynahuma, bayna tamyiizi waalcaada, aqalu tuhrin uusan soo kala dhexgelin. Tanna qayb afraad weeyaano, waa muctaadatun mumayiza. Qaybtii ka horreysa waxayd muctaadatun hayru mumayiza, tan waa muctaada, caadadeedii way xasuusataa, tamyiisna way leedahay. Marka caadada iyo tamyiisku hadday iskhilaafaan, tamyiiskaa wax lagu xukminaya ee caadada lagu xukmin maayo, lianna tamyiiza aqwa min alcaadati, maxaa yeele tamyiiska caadada ka xoog badan, liduhuurihi, muuqashadiisa, wax muuqda weeyaan. Caadadu waa wax la qadarayo, laakiin tamyiisku waa dhiiggan midabkiisa muuqda iyo wixii la mid a. Waliannahu, midda kale ee dhiiggu, waliannahu, midda kale tamyiisku, calaamatun fi dami, waa calaamad dhiigga ku sugan, wahiya, caadaduna, calaamatun fii saaxibatihi, saaxibatu dam, calaamad ku sugan weeye. Shayga xukunka la siinay isaga nafsuhu sifada uu leey in lagu dhiso ayaana ka awleysan shay kaloo la xiriira sifa uu leey in lagu dhiso. Falow kaanat caadatuha, gabadha caadadu hadday ahaato, khamsatan min awali shahri, 5 maalmood oo bisha awalkeeda ah, wa baqiyatuhu tuhur, bisha inta ka dhimanna daahir bay ahaan jirtay, caadadeedu saas bay ahayd. Fara'ad, ee ay aragto, casharatan aswada, 10 maalmood dhiig aswada hadday aragto, min awali shahri, oo bisha awalkeeda ka bilaabanaysa, wa baqiyatahu, bisha inteeda kalena, axmara, mid cas ay aragto, xukima, waxaa la xukumayaa, bianna xaydaha, xaydkeedu, alcasharatu, 10-ka aswadka ee tamyiis ahaan qawiga ah inuu yahay, lalkhamsatu aluulaa minhaa, shanta u horraysay ka mid inuu yahay la xukmin maayo. Oo caadadii haddii la fiiriyo waa shanta u horraysa, haddii tamyiiska la fiiriyana waa 10-ka hore. Tamyiiskan hadda wax ku dhisayno.
Ama idaa takhalala baynahuma, ama hadduu soo kala dhex galo tamyiiska iyo caadada, aqalu tuhrin, duhri inta ugu yar 15 maalmood ama ka badanba, ka an ra'ad waa inay aragto oo kale bacda khamsatiha, shantii ay caadada u lahayd kadib, 20 daciifan, 20 daciifa bay aragtay, uma khamsatan qawiyan, kadibna shan dhiig qawiya ayay aragtay, uma daciifan, kadibna daciif bay aragtay. Faqadru lcaadati, caadada qadarkeedii, xaydun weeyaan, lilcaadati, caadada darteed. Waalqawiyu, midka qawigaana, xaydun weeyaan aakharu, xayd kale weeyaan. Gabadhaani wuxuu ku yidhi bisha awalkeeda 5 maalmood dhiigu inuu u yimaad bay caado u lahayd. Dhiiggii siduu ahaa ee shantii maalmood 20 maalmoodba kusii dar haddii aad rabto, 5 maalmoodoo kasii dambaysa baa waxaa aragtay dhiig qawi ah. 25 maalmood kadib bay dhiig qawi aragtay. Ama shantii maalmood 15 marka lagu daro 20-ka wixii ka dambeeya ayay dhiig qawiya aragtay. Shantii maalmoodoo bisha awalkeeda ahayd iyo shantaa dambe dhiigga qawiga uu yahay waxaa u dhaxaysa 15 maalmood ama 20 baaba u dhaxaysa, sida hadda sheekhu uu ka cabiray, bacda khamsatiha 20 daciifan baa ka dambeeyey. Marka maadaama 15 maalmood ama ka badan ay u dhaxayso, shantii horena waxaan leenaha waa xayd bixukmi alcaada, shantaa dambena waxaan leenaha waa xayd bixukmi tamyiiz. Tacaarudba markaa kama dhexeyo, labada waa lagu camal falaya. Fa in huwa awlaa min qowlihi bian aw kaanat hadday noqoto dheh, aw kaanat hadday noqoto mutaxayiratan, gabar mutaxayiraha haddii ay noqoto, wahiya mutaxayiradu annaasiyatu waa midda ilowda lixaydihaa, xaydkeedii, qadran qadar ahaan, wa waqtan aw waqtan ama waqti ahaan midda ilowda weeyaane. Hadday sidaa noqoto, sumiyat bidaalika, mutaxayiro waxaa loogu magacaabay litaxayurihaa, wareeriddeeda darteed, fii amriha, arrinkeeda ay ku wareertay. Wa tusamaa muxayiratanna waa lagu magacaabaa tii wax wareerisay aydan, liannaha maxaa yeele xayarat ilfaqiiha, sheekhii bay wareerisay, fii amriha, shanigeedii ku wareerisay, waa lagu wareerayaa. Marka muxayira waa la yidhaahdaa. Culimmada Shaaficiya sheekh weyn oo ka midana, Abulfaraj Daarimi inuu yahan filayaa, kitaab weyn buu ka qoray mutaxayirada oo keli ah, madbuucna weeyaan. Alimaamu Nawowina majmuuca ayuu ku soo khulaaseeyey mujalad dhan axkaamta ku saabsan istixaadada. Marka axkaamteedu way fara badan tahay haddii la doonayo weeyaan in la tafsiiliyo. Aw kaanat mutaxayiratan hadday ahayd kala saare, fa in huwa awlaa min qowlihi bican, fa in nasiyat hadday ilowday caadataha, caadadeedii, qadran wa waqtan, qadar ahaan iyo waqti ahaan labadiiba. Qadarku waa maalmaha dhiigu uu socdo, waqtiguna waa maalinta taariikh ahaan uu imaanayo, bisha awalkeeda, aakhirkeeda, wixii la mid. Wahiya hayru mumayisatin, mid tamyiis lana ma aha mutaxayiradu, taas wey, caadadeediina ma garanayso, tamyiisna ma laha. Hadday sidaa noqoto, faka xaa'idin iyada marka saddexoo hadda waxaa lu nasiyat caadataha qadran wa waqtan labadiiba. Laba kalaa ka soo baxayso, qadran oo keliya inay ilowday iyo maya waqtan oo keliya inay ilowday, dib buuna kaaga sheegi doonaa. Midaan labadiiba ilowday, tamyiisna aan lahayn, faka xaa'idin, gabadhii xaa'idadayd bay la mid tahay, fii axkaamiha saabiqati, axkaamteedii noo soo hormartay bay kala mid tahay, ka tamatucin, sida tamatuci istimtaaci, yacni wadcigii oo kale inuu xaaraan yahay, wa qiraa'atin iyo qur'aan aqrin, fii kayri salaatin, salaad wixii aan ahayn la aqriyo, ixtiyaatan bay kala mid tahay xaa'idadii. Liixtimaali kulli zamanin yamuru calayha, maxaa waqti walboo soo mara ayaa wuxuu qaadan karaa alxayda, xayd inuu yahay. Waqti walboo soo mara dhiiggiina wuu socdaa, inay xaa'ido tahay waa suurtagal. Laa fii talaaqin, xaa'ido lama mid noqonayso, fii talaaqin, talaaqii kula mid noqon mayso, wa cibaadatin, cibaado kula mid noqon mayso, cibaadadu taftaqiru liniyati, niyo u baahan, ka salaatin wa tawaafin wa sawmin oo kale, fardan xaalay taha aw naflan ama sunno ay tahay, ixtiyaatan, ixtiyaad darti, oo cibaadadiina inay la timaado ayaa la doonayaa, wixii kalena in la iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Labada dhinacba ixtiyaadkii baa laga aaday. Liixtimaali tuhri, maxaa inay daahir tahay baa suurtagala, iyadoo daahira marka salaaddii ha tukan in la yidhaahdo baa la iska jira. Wadikru xukmi talaaqi, talaaqa xukunkiisa in la sheegaa, min siyaadati, aniga siyaadadeeda weeyaan. Wa takhtasilu, way u qubaysanaysaa gabadha mutaxayiradaah, likulli fardin, farad walba way u qubaysanaysaa, fii waqtihi, waqtigiisa gudihiisay u qubaysanaysaa. Lixtimaali linqitaaci, maxaa dhiiggii go'idiisii baa suurtagaloo arrintaas ay ixtimaalaysaa xiina idin markaa inuu go'ay, yacni waqti walboo soo maraya inay daahir tahay, inay xaa'id tahay, in hadda dhiiggii uu ka go'ay, hadda inuu u bilowday, kulli ixtimaal weeyaan. Marka farad walba oo yimaada inay qubaysato ayaa ku waajibaysa, sababtoo ixtimaalu linqitaac ayaa jira. Biqaydin zitu biqowli, qayd aan ku siyaadiye hadalkayga ayaa qubayskaas uu ugu waajibayaa. In jahilat, waa hadday ka jaahil noqoto.
Waqta inqitaacin, go'idda waqtigeedii, lidami, dhiigga u sugan. Waqtigii dhiiggu uu go'i jiray marka aanay xasuusan ayay salaad walba inay u qubaysataa waajib ay ku tahay. Fa in calimathu waqtulinqitaaci hadday ogaatay, ka cinda alghuruubi, qorax dhaca oo kale weeyaane, lam yalzamha alquslu fii kulli yowmin wa leyla ilaa cinda alghuruub, laasim ku noqon mayso habeen iyo maalin kasta inay qubaysato ilaa qorax dhaca maahane. Wa tusalli bihi, qubayska waxay ku tukanaysaa almaqriba, salaada maqrib. Wa tatawada'u, way u weyse qaadanaysaa, libaaqi alfaraa'idi, salaadaha kale ee faradka ah. Maqribka kale ayay haddana qubaysanaysaa. Lixtimaali alinqitaaci cinda alghuruubi duuna maa cadaahu, maxaa dhiigga go'idiisii ixtimaalkiisu wuxuu jiraa qorax dhaca agtiisa oo keliya, inta kale ixtimaalkaasu ma jiro. Naqalahu, hadalkaa waxaa soo naqliyay ama xukunka filmajmuuci Imaamu Nawawi baa ku soo naqliyay, can ilasxaabi buu ka soo naqliyey. Waida iqtasalat, markay qubaysatana, laa yalzamuha, waajib kuma, almubaadaratu lisalaati, salaad inay u degdegto. Laakiin low akharat, laakiin hadday dib u dhigto, lazimaha, waxaa ku waajibaya alwuduu'u, weysaqaad, xaytu yalzamu almustaxaadata almu'akhira, gabadhii mustaxaadada ahayd ee weysaqaadka dib u dhigtay markii uu weysaqaad ku waajibay. Oo mustaxaadada laftirkeeda inay salaaddii inay dib u dhigto waa inagii soo marnay. Haddii walaa yaduru ta'khiiruha limaslaxatii baa lagu yidhi, maslaxa hadday jirto inay salaaddii dib usii dhigto waa loo ogolaa. Qubayska marka isaga dib u dhigaasi ma saamaynayo, weysaqaadkii qubayskaas raacsanaa ayuu dibdhig ku saamaynaya. Low akharad, hadday dib u dhigto salaadii, lazimaha alwuduu'u, weysaqaad baa ku waajibaya, xaysu yalzamu almustaxaadata almu'akhira, meeshii weysaqaad uu ku waajibayay gabadha mustaxaadada ee dib u dhigtay salaada. Wa macluumun, arrin la ogyahana waxaa ah, annahu laa gusla, qubays inuusan ku waajibayn, calaa daati taqatuci, midda googo'a u saaxiibka ah, fi naqaa'i, nadiif noqoshada gudaheeda, idaa iqtasalat fiihi, gudihiisa haddii ay qubaysato. Haddii mar ay qubaysato haddana taqatucu jira, maanta ama labadan maalmood dhiigba uma imaan, laakiin maalmo ka dambeey ayuu yimid, intaas nadiifka ay tahay, mar haddii bilowga ay qubaysatay qubays kale ku waajibi maayo, sababtoo dhiig hadda socdo ixtimaal ay tahay xaydka hadda inuu go'ay maba jiraba. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.